Soo qortay mujeedaa, waxay ii soo qortay "Walaalay idhaaf" ee ii soo qortay. Waa kay saasaa u tuugi jiray, saanaan dhihi jira: "Abaayo, Ilaahay ka cabso, adduunyi waayo, tan waa laga tagaa, iska dhaaf gabadhaas." Habeenkii dhanay gurigayga joogtay. Been waay, hur ha dhahdo Sundus. Xataa qoraalada ee Sundus qoraysa anaa u qoray, anaa u qoray. Waxaan dhahay saan saan dheh, kadib waxaa laga yaabaa inay kuusoo calool jilcdee. Anaa ku jeclaa jiri, anaa ku yeeli jiri, iyo ana dhibka waa kula qabay, iyo dhib maa qabta, dhib maxaa dhibka aa qabta maxay tahay? Dhibka aa haysata maxay tahay? Dhib ma qabin Amiira, Ilaahay ka cabso. Biil haddee tahay familku waa kula biilaa, oo adoogaa lacag siiyaa, oo habartaa lacag siiyaa. Biil haddee naqato gooni iyo gooniya u siiyaa, saxaafna wuu siiyaa. Dhib ma qabtid ee munaafaqadaa tahay, beenleeyaa tahay. Ceedaa aroosa ma adduunkaana uu sameynaya? Daarabtid maa sharaf ku aroostid, ku aroos haddaa rabtid no. Adduunkaan oo dhan hooshaas ma qabanay, ha ku aroosano. Ilaahay ka cabso. Markii dad ee is haystaan ka dhex bax. Daraadee mid ahayd aan ku kala go'nay. Kaasay ku haysataa, saxaafay ku haysataa kaas. Edabdaradaa gurigan kuu diin joojiya. Maali Ilaahay keeno waa ku dhex jirtaa, wax walbay ku dhex jirtaa, wax walba ida saddex ku eh. Maxaa dhacay edabdaradaas Amiiro? Qof walbo saxaaf haysto dhakubaa u tahay. Ilaahay ka cabso. Wallaahi bilaahi talaa waa ku wareeray. Weligii qof ma uu soo jawaabin, weligay qof ma uu soo jawaabin. Maxay tahay? Maxay tahay waxaaneeti? Maxay tahay? Maalin Ilaahay keeno dulmi cad aa nagula haastaa. Maxaa dhacay? Waxaa la arkay inaan soo jawaabeynaa la arkay oo iska aamusanahay, waa ka celiyaa. Hadda intay soo fadhiisatay anaga maalin Ilaahay keen iidaa hortaagan, iidaaba sii karkarnay. Waxaa laleeyahay dee waa run, waxaan aaba laleeyahay haddayba amiirada iida ooyaysa meesha soo galaysa. Ilaahay ka cabso, dulmigana waa kaa soo baxaa. Dulmileeyaa tahay, kadaa'ibleeyaa tahay. Teeda kale waxaaba la yaabanahay, saxaafaan ku shubay, maxaa la dhahaaye, habartaada waxaa ku shubay kaan hooyaday awace. Taleefonkay ii keen. Saxaafa waxaa ku shubay hooyadaada shaah ku shubay. Intoo kaga shubay saxaaf hooyaday shaah? Intoo kaga shubay hooyaday shaah saxaaf? Waa beene ee iiga dhoodhoobteen. Aniga intaasaa idin sheegaya, ma fahanteen? Koola raaxada la ii qaadooya.
Hudda amu soo qabo.
Sheekadan YouTube-ka beenta ah ee isla oohinayso, YouTube-keeda inaan laga jabsan, waxaasoo dhan Daahira caddeynaya, xaggaasaan la iskugu imaanaa.
Arrinta Arrintan waa la baaraa, qofkii qaladka kalena qaladaa la saaraa. Baash waxay u baahan tahay cadaalad, ma fahamta?
Saxaaf wuxuu diyaar u yahay meeshaas haddii looga haddii asaga uu dad ka gardaraado in lagu bireeyo, haddii laga gardarnaadana familkiisa loo nabadgeliyo.
Soo qoro.
Daahir.
Ma fahamtay?
Abtiyo macaan, su-aal baan ku weydiinayaa. Waa in salaamay Kuinsayso iyo Burhaan iyo waa in salaamay adna noo ku salaamay. Abtiyo, gabadhan iyadoo ooynaysay saaka soo gashay, qofta la yiraahdo Sundus. Arrintaana xan ahaan horeyba iigu soo gaartay oo yacni Saxaaf baa YouTube-kayga lacag iyo waxaa iga qaatay. Marka barnaamijka, abtiyo, si waxa u gashaa xalaal ah oo barnaamijkaas, abtiyo, xalli oo mataqaanaa ay toole labada dhinacba labadaada garbood ha noqdaan oo si saxa wax mataqaanaa inaa u baartid baa u baahannahay.
May, horta YouTube haddii laga qaato.
Lacagahooda saanaa loo qori jiray, ma ujeedaa Sundus lacagteeda?
YouTube-kayga dhan baa hawada laga saaray bay gabadhan leedahay.
Maya, YouTube ka soo celin karaa.
Hawada ku jiraa, cid YouTube hawo ka saari karta male, abaayo, ma fahantay? Waxaan waa wax lagu waashiiyey oo la rabo inaa oo maalin Ilaahay kale nagula soo riixa annaga.
Okay, Daahir baa gelaya hawshaas. Daahir baa ku daynay.
YouTube anaa u soo celinaa Amiira YouTube.
Daahir abti, YouTube maxaa la soo celiyaa? YouTube lagama jabsan. Maxaa la soo celiyaa? YouTube la jabsadaa la soo celiyaaba, wax la jabsada male.
Okay, gabdhahan walaalahaana dhexgal barnaamijka YouTube-kana, abtiyow gacaliyow, gacanta ku qabo oo mataqaanaa aan kaaga fariisano annaga shacabka haddaan ahan adaa mataqaanaa kaa sugaynaa, ma fahanti?
Dumaashi, waxba ha oynin. Magacaaga, reerkaaga oo lagu kala gareynaa, wixii kaloo dee iska tubaraacana Saxaaf dhalinyarada kale ha iska dhici, laakiin arrinka gabadhaas Sundus ah cid YouTube ka jabsata male, YouTube-keeda lagama qaadan. Saxaaf dukumentiyadii dhan hayaa. Ciyaalkan kale ee qaylqaylinaya, midkaan la leeyahay muxuu ahaa, ii sheeg, Jabra iyana madaxa looga kaadinaa.
Waxaan rabaa aniga inaan fahmo. Yaa YouTube
Jabra muxuu sheegaa markoo Maleesi yimaaday, anigoo dumar eh, anoo dumar eh, anaa idin tusaa video, anoo dumar oo iga cararaya, muxuu sheegaa Jabra? Anoo
Madaxa looga istaaga.
Anaa Maleesi joog Anaa saa yeele.
Madaxa looga istaaga.
Daahiro, Daahiro, muud baa ku jirtaa, abti.
Ana ilmaheegu aflagaadeeyey Jabra aa ooga aamusay.
Daahir.
Ilmaheyga xataa wuu aflagaadeeyey, aa ooga aamusay Jabra.
Okay, adnoy, barnaamijkaas baa macaan dee gabadhana way ooyeysaa, marka sidii saxda ah loo baaro. Daahir baana mataqaanaa war ka sugaynaa annaga.
Wallaahi.
Okay.
Hudaay, Hudda abaayo, adigana soo gal, abtina wuu imaqlaa, inigoo dhan soo gala YouTube-keeda gabadhaas. Wallaahi in la jabsanin, in la jabsanina kuu caddeena oo waxaan shalay dhan ilaa ii daraad dhanay saas u caynayeen. Anigana shub oogu ahay ani waxaa leeyahay.
Daahirdiin soo qabo, Adnoy, Daahirdiin soo qabo.
Daahirdiin soo qabo. Okay, midda adna samaynaysi mataqaanaa hadduu been noqdo xaalmarinteeda diyaar baa la nahnay, laakiin haddii gabadha ciwaankeeda uu maqan yahay oo la haysto, dee mataqaanaa ay toolo Soomaali Maxamed dhex baa waa u jeedaa, markhaati bay ka tahay, ma fahantay? Soo sax maaha hadalkaas?
Warkaas waa cadi ah, warkaas intaas.
Warkaan bas saasa annaga muhiimaddu waxay tahay gabadhan saaka iyadoo ooyeysay soo gashay, way qaylinaysay, way ooyeysay.
Gabadha Amiiro miyaa, Hudda habreer?
Maya habar, waa Sundus Saacid.
Sundus,
Amiire iyo gabadha faamilka waa wax
Sundus Saacid waay miyaa?
Ma Sundus Saacid maaha, waa Sundus Ayaan la wey.
la xallin karo. Haa. Sundus ayaan laa ka wadaa, gabdhaha isku magac wey, magacii baa iga hoos galay, waa Sundus ayaan la. Gabdhaha waa gabdha walaalaha, barnaamijkooda waa la xallin karaa.
Ma anaa arrinta idinka dabageenaya. Daari Cali soo ma joogtaa?
Wuu jooga, haa.
Daari Cali sow, gabadha tan horta anigu sida hadda la ii sheegay informationkeeda haddaan galay, saxafina waa la hadlay, iyadana waxay ii sheegtay akoonkeeda inaan la jabsanin, laakiin isagaa akoonka u hayay oo lacagta uga saari jiray, ma garata?
Haye.
Marka gabadhan hadda waxay sheegayso waxa weeye lacag $3,000 in lagala micnaha baxay. Hadda marka issuega ugu weyn lacagta maba ahaba. Issuega ugu weyn waxa weeye Ciwaanka waa kaa, muhiimaddu waa kaas.
Lacagta maa ciwaankii dhan baa maqan. Daahirow. Ciwaankii dhan ma shaqaynayo.
Marka kiiskan
Abtiyow Daahir Cali sow, qolkaaga noo soo fur si xalaala oo xaq ah baa u baahannahayna in waxaa loo dhex galo gabdhahan faamilka ah, waa la dhex gelayaa, waa caadi, waa faamil aan kala go'aynin, waa laba gabdhoo walaalaa isla dhashay, laakiin sheekada meesha taalla waa Sundus ayaa gabadha maskiinta ciwaankeeda way kusoo tacabtay, way kusoo rafaaday.
Akoonkayga hore waa la xiray, akoonkan follow garay.
Wiilkaana iyo faamilkaana fuusta haddii lagu riixayo iyo tay dhankan fuusta tahayba, abtiyow, si gar ah waxaa u baahannahay barnaamijka inaa u gashid. Hadal cad soo maaha?
Okay, dhegeysto. Horta waxaan sameeyey company oo.